Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa hadda qaraar ka soo saartay kiiskii ay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u gudbiyeen inay fasiraad ka bixiso. Guddoomiyaha iyo sidoo kale xubno wehelinaya ayaa waxa ay soo saareen waraaqdan oo marka lasoo gaabiyo ama nuxurkeeda lasoo xooriyo ay isugu imanayso bogga u dambeeya. Qaraar maxkamadeed. Maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diiday arjigii ku taariikhaysnaa 4-tii bishii toddobaad 2023 oo ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku usoo gudbiyeen Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamad dastuuriya, ujeedadiisuna ahayd fasiraad sharci. Waxaa la farayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland in ay cayimaan wakhtiga doorashooyinka, maadaama ay tahay awoodooda, sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka doorashooyinka guud ee xeer lambar 91/2020, farqadiisa koowaad, lambar 3. Qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2023. Guddida garsoorka ee ku saxeexan halkan oo ay wehelinayso kaaliyaha sare ee Maxkamadda Dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland, Sare Ismaaciil Cabdulaahi, waxaa ugu horeeya guddoomiyaha oo ah Aadan Xaaji Cali Axmed, Maxamed Cumar Geele, Cabdiqaadir Axmed Maxamuud, Maxamed Faarax Siciid, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan, Yaxye Cali Idriis, Cabdilaahi Cabdi Aadan, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo intaas oo dhami xubno ah marka laga reebo guddoomiyaha. Haddaba arrintu hadda waxa ay u muuqataa in commissionku ay maalmaha soo socda iyagu go-aan ka soo saari doonaan qaabka ay ka yeelayaan doorashooyinka muranka dhaliyey ee kala ah ururada iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada ee maalmihii u dambeeyey bulshada muranka geliyey. Arrintaasi ayaynu filaynaa. Bal daawada, adiga maxay kula tahay?